Qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan xaafadda booliska magaalada Burco isugu jira qoysas danyar iyo saraakiil ka tirsan booliska Burco ayaa maanta dhigay mudaharaad salmiya ay kaga soo horjeedaan amar ka soo baxay dowladda hoose ee Burco, iyagoona la xidhay 7 sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska Burco. Waxaanay sida fiinta uga qayliyeen islamarkaana eeda kula dusha uga huwiyeen duqa degmada Burco, iyagoona carabka ku adkeeyey inuu ku hayo cagajugleyn iyo caburin, waa sida ay hadalka u dhigeene. Dadkani dibadbaxaya ayaa waxa kaloo ay ku eedeeyeen duqa degmada Burco inuu baalmaray digreeto madaxweyne oo ka soo baxday 5-tii bishii toddobaad sanadkii 2014-kii inay guryahani yihiin hanti qaran oo aanay geli karin iib. Waxaana ay sheegeen dadkani in la dejinayo dad shacab ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa warqaddii wareejinta guryaha. Warqaddan waxaa la sheegay in guryahan laga dhigay guryo dad guuda. Annaguna warka hoosaan helana waxay sheegeen in guryahan dad la siina ganacsataa. Warqaddana waxay ku sheegeen inay ka dhigeen guryo dan guuda. Annaguna warqaddan waxaanu ku haynaa in warqadda guryo shacaba la siinayo, guryahan lagu wareejinayo. Taasina waxa weeye nasiib darro aad iyo aad u weyn wey taasi oo ay samaysay dowladda hoose ee gobolka Togdheer.
Maamulka dowladda oo dowladda hoose iyo taliyaha saldhigga iyo maxay ahayday kuwa qaybta ayaanu ka cabanaynaa. Askartayadi waa xidhxidhan tahay, maataanu leenahay, agoomaanu leenahay. Waxaana leeyihi guryihii dibadda uga dareera, waanu iibsanaynaa, ganacsataanu ka iibinaynaa. Arrintaasna wax foolxun weeyaan. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland guryahana inaan la xaraashin.
Iskayagii waa la xidhxidhay. Annaga dadkayagii maxaan ahay waayeelka ahaa ee guryaha ku jiray hanjabaad ayaa lagu hayaa. Hanjabaadaasna wax loo dulqaadan karaa ma aha. Ninka ina Muraad la yidhaahda ee haysta dowladda hoose ayaa caburintaa iyo dhibaatadaaba nagu haya. Aqalla halkaa laga jaray maalin dhaweeta madax halkaa maraysa ay ka jartay, waxaan u dhisay buu yidhi ina Muraad, waxaan u dhisay buu yidhi saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenta oo guryahoodii laga qaaday. Kuwan kuwa guryahoodii laga qaaday maaha, waa kuwa ku jira maxaan dhahdaye guryahoodii. Carruurtii iyo dumarkiina waxaa lagu hayaa caburis aad iyo aad u xun. Booliskii aanu u caban lahayn ee wax naga qaban lahaa ee dhibaatada naga kaxayn lahaana dee jeelkaaba lagu guray.
Maxaan ku idhaahdaayey, dhibaataana haysata kabkabanay ee aanu samaynay eenu dhisnay ee isu geynay. Waxaanu doonaynaa in nalaga qabto nimankaa, in nalaga qabtaa baanu doonaynaa oo dawladdii ay madaxdu naga qabato shishe ganacsato laga iibiyo.
Waxaan ku cabanay maamulka dowladda Burco dhan, cadaalad darrana lagu sameeyey, guryahayga baana lagu dul xalaashay, ganacsataa guryahayga laga iibiyey.
Marka waxaan leeyahay dowladduna wixii lagaga cabanayo guddoomiyuhu ha joojiyo, danyarta iyo booliskana gaar ha loo eego.
Geesta kale, maraan isku daynay inaan la xidhiidhno guddida fulinta ee dowladda hoose ayaa noo suurtogelin. Si kastaba ha ahaatee, dadweynahani iskugu soo baxay maanta ayaa waxay ka codsadeen dowladda dhexe inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo farageliso arrinta tani. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.